Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa jiray maalmahan dambe iyo wakhtiyadan dambaba, iyadoo uunu komishinku fasixin wakhtigii ololaha, inaa magaalada Boorama uu guddoomiyaha xisbiga wada xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo had iyo jeer faraha kula jiro gobolkan Awdal, khaasatan magaalada Boorama, taasi oo uu ka doonayo inay dadku ay xaggiisa u soo jabaan. Muuse, waxaan ku leeyahay, horta marka hore waa inaad sugtaa wakhtiga ay guddiga doorashooyinku ay fasaxaan ololaha. Hadallada Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa Horyaal iyo SNM baa isleynayay. Horyaal iyo SNM xaggay isku arkeen? Halkan SNM uunbaa soo gashay, wixii ay ka geysatayna waa la ogaa. Horeyna joornaalada iyo miidiya waa looga sii daayey, waxba ku dheeraan maayo. Muuse waxaan leeyahay, nin kastaa wuu og yahay ninkii wax u geystay gobolka Awdal. Wixii ini soo kala maray waad og tahay. Hay meese madaxweyne ku-xigeenkii u dhashay isaguma maamul ahaanuunbuu gobolka u maamulaa, olole isba uu ka quusto kaba doonayo. Haa, isaguse maamulkiisu dee wuxuu ugu joogay awalba Dila ayuu ugu joogay. Waxaan se leeyahay maanta madaxweyne ku-xigeenku de marka horena isxambaar buu iniigu yimid, maantana Kulmiye haddaad tihiin in badan baad gobolka ku daawanayseen maamul xumadee, dee u adkaysta inigana haynu burburiye oo sidaad ugu Awdal ugu eegayseen, dee inaguna Kulmiye burburkiinna isnaha ka qayb qaato. Waxaa jirta wakhtiyadan dambe in gobolka ay cabasho badani ka jirto, iyaga oo la leeyahay had iyo jeer madaxweyne ku-xigeenkaa faraha kula jira. Madaxweyne ku-xigeen, waxaa wanaagsan inaad xaggan sare aad arrinta u looltanto. Allaha caafiya, iyadoo la leeyahay madaxweyne Siilaanyana waa laga dayrinayaa, kubaddu halkaasay ka dhacaysaaye, bal horta xaggan ha kuu dambayso. Cala sordhiisha ii qaba, bal horta bal maanta yardheh aynu ku eegne. Xisbigan Kulmiye waxaan u sheegayaa inayna waxba u oolin gobolkan Awdal. Hay, wax alla wax uga soo socdaana ma jirto. Gobolkani waa Waddani. Hay, dadkiisa inta u badani waa Waddani. Aaminsanahay gobolkani ay kala tegeen Saylici iyo Kulmiye iyo Muuse Biixi. Hadday soo galaan waa haddii annagu aanu ka maqannahay. Waxaan jecelahay inuu Ilaahay xukunkan taagan hagaagii nagu dhaafiyo, insha Allah wayna dhaafayaane. De maba jir, maba arkayaba anigu wakhtigan taagan wax alla wax ay u sii haystaan xukun. Ma dekad baa u hadhay? Dekadii uma hadhin oo garoon uma hadhin, dee madada iibiyaan baa hadhae, maxayba iskaga sii dhejin? Waxaan jecelahay in si dhaqso ah xilligeegii doorashada loo qabto.
Waxaase kale aan leeyahay xisbiga Kulmiye ama xukuumadda hadda taagan, gaar ahaan Saylici. Horta Saylici waxaan leeyahay, dalka ama qarankan Somaliland baad xilka u haysaa, keliya haata uma haysid gobolka Awdal. Waayo muddooyinkii u dambeeyey gobolka Awdal dhibaatooyin badan baa ka jira, dhibaatooyin aad iyo aad loola yaabo ama laga naxaa jiro oo kolley qeyb uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenku Saylici. Waar waxaan ku oran lahaa, gobolku waa gobolkii lagaa soo doortay, waa gobolkii ku doortay. Hase ahaatee horumarkiisa iyo waxqabadkiisa haddaad ka soo horjeesatay, yaa kaloo gobolka u maqan, yaase matalaya gobolkan ku leeyahay? War hankaagu ha dhaafo gobolka Awdal, waayo waad ogtahay mashaariicdan u dambeysay Somaliland ka jira, hadday noqoto mashruucan dekedda iyo mashruucan kale saldhigga military. Lama hayo maalin keliya haatood uga laxi jeclooday ummaddan ama qarankan aad xilka u haysay lagu igmaday ee ku soo doortay inaad ka hadasho masraxadooda aad ka hadasho.
Keli haata maaha inuu hankaagu ku eekaado gobolka Awdal. Xil keli haata uma haysid gobolka Awdal ee Somaliland. Tulaascanoo Tooseylac baad xilka u haysaaye, ummaddu ha kuu sinaato. Gobolkaagana waar ka daabaan ku leeyahay dhibaatada aad ku haysa baaxadda leh. Shalay waan ogeyn guddoomiyaha gobolku inuu ka dhawaajiyey, waana xaqiiqi jirta, waana runtii in siyaasiyiintii gobolka u dhashay horumarkii gobolka ay lid ku yihiin, dhibaatana ay ku hayaan horumarka gobolka. Waar ka daayaan leenahay, gobolku waa gobolkiinii. Mar walba isku daya sidaad horumarka gobolka aad u eegi lahaydeen, isku daya. Muuse Biixi waxaan leeyahay, qabyaaladan iyo qurunkan aad Somaliland kusoo biirisa ka daabaan ku leeyahay. Awdalna kolley waa hoygii aqoonta, oo taasi kolley Awdal ciddii u dana way garanaysaa, shaqsigii qaranka u danaana unbaa la dooranay. Shaksi qabyaaladii qurun Somaliland keenay dooran mayno. SNMna iyo Horyaalla de shalay ismaynu arag, ismay arag, meel ay ku kulmeenna ma hayne. Kolley taasi mid Muuse aw jeebkiisa kala yimidoo mala awaalunbay haydo isagu keenay. SNM iyo Horyaalla meel la iskuguma iman. Waynu ogeen SNM maalintay soo gashay ama wakhtigay soo gashay gobolka Awdal, dhibaatooyinkii naf iyo maal baa ahayd ay gobolka ka geysteen, waan ogeen. Maantana raggii uunbaa shaadh noo soo xidhay muxaafidnimo oo le maanta waxaan rabnaa inaad nala doortaan. Shaqsigii dhibaatada ka geystana maanta in laga doortaa gobolka kolley dee suuragal maahoo maslaxad qaranka uma hayo. Shaqsigii shalay dhibaatada ka geystay goboladan Awdal maantana idoorta, taasi wax dhacaya noqon mayso. War waxaana leeyahay xisbiga ama guddoomiyaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, ka daa qabyaaladii qurunka aad Somaliland keenteen.